Waxaa sharaf weyn ii ah inaan shacabkan weyn oo quruxda badan aan kala soo qayb galo galabta barnaamijkan aadka u mudan in la qabto oo shacabka isugu yimid iyo shacabka isugu yimid iyo qabanqaabiyaashuba waxay ku mahadsan yihiin inay barnaamijkan oo aan filayo in lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaano, dadka aan waxba galabsan oo Soomaalida ah oo lagu xasuuqay, barnaamijkan lagu taageerayo ama kulankan lagu taageerayo inaan ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay. Waxaan aad u ammaanayaa dadka soo abaabulay iyo dadka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob sheego oo arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad, waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay colaaddaas iyo xasuuqaas aan loo baahnayn ee Laascaano ka dhacay. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Inta lagu khasbay inay dhulkoodii ka barabaxaan oo dhibaatada ku jirtana in Ilaahay dariiq u furo. Waxaan aad u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca ku leh Soomaaliya, ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya oo runtii ah waxa keliya, qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sida. Dadkaas in lagula dagaalamo rabitaan Soomaalinimo xaq maaha, waana cambaaraynaynaa, waana ceebeynaynaa. Tan labaad, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Somaliland, xukuumadda Puntland, dadka Soomaaliyeed kulligood inay taageeraan rabitaanka shacabka gobolkaas magaalada Laascaano iyo go'aankii ka soo baxay isimadoodii iyo waxgaradkoodii isu tegey. Waa arrin xaqa in dadka rabitaankooda lagu taageero. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa qof kasta ay khusayso inay dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, ku taageeraan rabitaankooda iyo ilaalintoodaas xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Tan ugu dambaysa, waxaan u soo jeedinaynaa ama ka codsanaynaa maamulka Somaliland inuu joojiyo colaadda uu ku hayo dadkaas degan gobolladaas, gaar ahaan magaalada Laascaano. Waxaan soo dhoweynaynaa codadka tirada badan ee ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda Iyo maamulkeeda iyo weliba dad badan oo degan Somaliland ay kaga soo horjeedaan, ay ku cambaareeyeen colaaddaas Laascaano lagu hayo, iyadana waa soo dhaweynaynaa, waana ammaanaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii isdabajoog ahaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, laga bilaabo madaxweynaheeda, lagu xijiyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, golaha wasiirada, kulligood ay soo saareen, ay ku taageereen go'aankii, maxaa la yidhaahdaa, reer Laascaano iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo weliba inay cambaareeyeen colaadda aan meel lagu soo gabada lahayn ee dadkaa lagu qaaday. Ugu dambaystii, waxaan u yeeraynaa adduunka, xukuumadda federaalka, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland, kulligood waxaan ugu yeeraynaa inay ficil ka dhigaan cambaaraynta iyo diidmada colaadda Laascaano lagu hayo, inay ficilka u tarjumaan oo lagu cadaadiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Somaliland inay joojiyaan colaadday ku hayaan dadkaas, aqbalaanna go'aankooda, si dhaqsaana loogu fidiyo wixii gargaar ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku taageeri karto dadka reer Laascaanood. Xaqiiqadu waxay tahay inay socon doonto oo dhaboobi doonto rabitaanka dadka reer Laascaanood, sida ay dunida looga bartay, taariikhdu dhigayso ama dabeecadda bani aadamku uu dhigayo. Dad lagu khasbi karo waxaysan rabin ma jirto. Sidaa daraaddeed, waxaa fiicnaan lahayd maamulka Somaliland iyo madaxdoodu inay inta goorigoor tahay, intii ummadda Soomaaliyeed oo ka soo daashay colaad oo weli ka soo kaban la, oo weli uu daciifnimada dowladnimadeeda ka jirta ay ugu mas'uul ka tahay iyo burburkii dowladnimadeena, colaadihii soo maray oo kulligeeda markhaanti ka dhahay, dowladda Soomaal, xukuumadda Somaliland waxaa u fiicnaan lahayd si dhaqsaa inay u garowsadaan inaan dadka rabitaankooda colaad iyo xoog lagu dhaafin karin, rabitaankooda ugu dambaysta uu noqon doono midka hirgala. Sidaa daraaddeed, inta goorigoor tahay inay aqbalaan rabitaanka dadkaas. Waa talo iyo naseexo aan u soo jeedinayno maamulka Somaliland. Uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay isa sii nabcaystaan, uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay iscolaadsadaan, uma baahnin in colaadda ay gaarto in ummadda Soomaaliyeed burbur iyo kala furfurasho horla ay sameeyaan, ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed, qof kasta oo caqli leh, isimada Somaliland, culummada Somaliland, dadka wanaagsan ee Somaliland, waxaan ugu yeeraynaa inay ku khasbaan maamulka Somaliland inuusan colaadda sii fogeynin ee uu joojiyo colaadda iyo dagaalka uu ku hayo dadka Somaliland. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha garab qabto dadka Somaliland. Intii ka dhaawacantay Allaha caafimaadiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Lilah, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Qabanqaabayaashii gogoshaan dhigay, culimo owdiinka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada, dad dowladda ka socda hadday joogaan, gabdhaha sharafka badan leh, dhammaantiin dadka halka kan hoolka soo camiray, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, anuu hadalka waan soo gaabinayaa. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa ninka dhallinyarada ah uu qalday magacayga, Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed ayaa la yidhaa. 90-kii aan diiday Inaan qabiil raaco Ilaahay baana iiga shaahida oo nin anigoo dhallinyaraa qabiil raaci maayo. Soomaaliyana waa isku qabiil. Maantoo da'daan joogana inaan qabiil raaco Ilaahay baan ka magan galay. 7 bilood ka hor ayaan ka hadlay arrinta maanta taagan. Markii doorashadii uu diiday Muuse Biixi Cabdi baan ku idhi, Muusow, doorashada haddaadan ka hor wareegin, waxaan kuugu dhaaranayaa inay Somaliland iyo magacii aad sheeganayso inuu baaba'ayo, Somalilandna isbaabi'inayso, qabiil qabiilna ay isu qalanayso. Ilaa 7 bilood ayaan ka hadlaayay. Cid kasta oo maanta Facebook haysata ama idaacad way soo roga kartaa, wayna la socon kartaa wax alla wixii dhacay oo ka dhacay Laascaanana. 10 mar, 20 maraan ka tacsiyadeeyey, maantana waan ka tacsiyadaynaa. Xaqaadna ku dhimanaysiin. Waxaad diidan tihiin goosiga beenta aad diidan tihiin, waana inku garab taagan meel kasta oon joogno haddaan Soomaali nahay. Calankaas shanta gees leh ciddii daafacee ayaa noodana. Qabiilna mar horaa laga tegey. Qofkii qabiil rabaana waa qof aan wax garanayn. Horta taas ogaada. Midda kale, waxa uu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa yidhi, walaalkaa gari gardarraba u hiili. Markaasaa la gar la garay saa gardarro loogu hiiliya, ow daaliman ow madluuman ayuu yidhi nabigu. Walaalkaa hadduu ou yahay madluum laga gardaraya, isgarab taago. Hadduu daalin yahana daalinimada ka qabo. Maanta SSC waa madluum, waan iskiin garab taagaynaa. Runta markaan ka hadalna, waan iskiin garab taagaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyana waa inay isgarab taagto. Waxaad diidantihiin goosiga. Maanta waxaa la weeraray meesha la yidhaha Laascaano oo la xasuuqa, taankii lagu xasuuqa. Berrina Burcaa la xasuuqa, saa dambana Ciiragaabaa la xasuuqa, maalinta ku xigtana waxuu xasuuqayaa meesha la yidhaah Boorame. Ninkaan weeye ninka aan ka hadlayna maahane. Annaga waxaan rabnaa inaan isla garanno nimanka la yidhaah Isaaq iyo maamulka Somaliland la sheeganayo ma aha waxa la cambaarayna, waa Muuse Biixi Cabdi ninka diiday. Saddex mar buu dhacay doorashadii ood ogtihiin ood la socotiin, oo uu ka dhacay ninka la yidhaah
Macahiir baa fogeen saan uga fogeen.
Oo uu ka dhacay ninka la yidhaah ninkii la dhihi jiray xisbiga Wadani laga dhacay. Qof kasta ayaa la dhacay. Xaaladduna waa sidaas. Wixii dhacayna waa ka tacsiyadaynaynaa. Aad iyo aadaan uga xunnahay wixii dhacay, 100% baan ka xunnahay, waana idin garab taagannahay. Soo dhowaada, waana guulaysanaysiin. Kaalinta maqanna waa midii dowladda. Runta markaan ka hadalno, dhexdhexaadaanna inay dhahaan lama rabo. Waxaa la rabaa ciddii gardaran inay qabtaanaa la rabaa, oy dhahaan waa gardarantiina jooga. Arrintuna waa sidaas. Soo dhowaada, gobashaana waa taageeraynaa, waana hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan mujtamaca Soomaalida halka jooga, marwo iyo mudanaba, da' kasta uu jira iyo maqaam kasta uu jira, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee xaqa ah. Intaa ka bacdi, meeshan waa Sancadii Muslim Kalaab. In badan baanu ku soo noqnoqonnay haddaan reer SSC nahay. Marxalado kala duwan baanu ugu soo noqnoqonnay. Anigan idinla hadlayaa magacyo kala duwan baan halkan ku soo istaagay, laakiin maanta oday Soomaaliyeed baan ku taaganahay. Waxaan ku ammaanaya intii halkan ka hadashayba, anuu hadalka soo koobi doona, siday isu barbar taageen qadiyadda midnimada Soomaaliyeed ee ay u halgamayaan dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo, inta dhibkaa weli u dhabar adaygaysa ee ku dagaalamaysa ee ku dhiigbaxaysana Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Kelmadda gaarka ah ee aan rabo inaan ku xuso dadka reer SSC waxa weeye: waa dadaasheen, waad dhibtooteen, waa laydinku soo duulay, dhiiggiinaa la xalaashaday, qudhaa laydinka jaray, horumar baa laydiin diiday, dhulkiina dispute area laga dhigay, inaan hay'adi tegin, inaan adduunkuba arkin waxa laydinku hayo. Maanta waxaad ka taagan tihiin guul. Maanta waxaad ka taagan tihiin guul. Waxaa dhab ah oo run ah oo aan soo noqonayn in aad xaqiijiseen oo meel saarteen midnimada Soomaaliya, inaan been iyo qof iyo koox ciina kala goyn karayn. Ma aha Inay hawshu ku ekaanayso halgan badan oo Soomaalinima baa yaalla. Maxaynu rabnaa horta dadka reer SSC inaynu Soomaalida kale walaalahaynu u sheegna wey. Waxaynu rabnaa ummad Soomaaliyeed oo mid ah oo walaala ah oo aan isdulmiyeyn oo aan isdilayn oo hesha jawi kalgacal iyo isjeclaan ummadnimo oo Soomaaliyeed inay hesho. Intaa wax ka badan reer SSC miyay doonayaan? Soomaaliya intaasaad nagula shaqaynaysaan oo nagala shaqaynaysaan, waana sida naga runtaa. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo qodobadii ka soo baxay qabiilka ama beesha Garxajis ee ay ku daadafeeyeen ama iskaga diideen inay raacaan askartaa dhiiggeenna xalaashaday. Waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynayna, waa qabiil Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay beelaha kale reer Sheekh Isxaaqna aanu leenahay, walaalayaalow, riyadii haddii waa ka baryay, idinkuna toos oo go'aano noocaas aan laydinka arko. Darisnimo iyo wanaag baanu idinka rabnaa, darisnimo iyo wanaag aanu idinka helno. Idinkuma duulayna dhiiggayga ha xalaashanina, sidaasoo kale dhiiggiina ma xalaashanayno. Waxaan rabnaa danahayaga inaanu ku foofno, aad noo daysaan, annaguna danihiinna waa idiin nabadgelinayna. Aynu isdhex marno, aynu walaalo wada nool ahaano. Laakiin maxaa meesha ka baxay? Ereygii laynagu jaanjaamay ee laynagu dhibaateeyey ee aynu u curyaanay ee ahaa magac Somaliland la yidhaha, Ingiriiskaa bixiyaa laygu yidhi. Macno kalena muu xambaarsanay, dhulka Soomaaliyeed keliyu ahaa. Gaarisa waa Somaliland, Jawhar waa Somaliland, Kismaayo waa Somaliland. Intaasaa uu yidhi intuu xambaartay rabaa inuu dadku qabsado, ku addoonsado. Ma mahadsana oo taariikhda meel fiican ka geli maayaan dadka siyaasiyiinta ee danlayda ah ee qarannimada ku xamaasha, danaysiga ka dhigta oo dhammaan maamul goboleed oo dhan. Ma jiro maamul goboleed Soomaaliyeed oo dadkiisa adeeg dowladnimo siiya, yacni nolosha asaasigeeda biyo siiya, laydh siiya, waxbarasho siiya, caafimaad siiya, ma jirto. Marka waxaad arkaysaa inay yihiin talooyin lagu xoogsado oo marba kooxda qabsataa ay qaranka ku boobto. Waynu ka gudbaynaa Soomaalinimadeenna. Waxaan is leeyahay oo aan ku rajaweyn oo riyo runa aan ku arkaa inaynu qaran Soomaalida ay taagna wanaagsan noqonayno, laakiin innaga iyo dadaalkeena ay ku xidhan tahay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo, ummadda reer SSC midnimo. Howlka madaalayna waa weli waa hogadii. Wixii aan dhaafay waa naftayda shaydaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa idin salaamaya marka hore. Marka xiga waxa weeye, waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan oo halkan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaam. Walaalayaal, halkan waxaynu isugu nimi inaan taageerno baaqii odayaasha 33da ahaa, 14kii isim iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka gadooday, maxaa la yidhaha, caburinta iyo dilka iyo qaraxa iyo qaxa ka gadooday ee dadkooda lagu xasuuqayay, yacni sida hoose lagu maaragtay lagu khaarijinayay raggoodii iyo dumarkoodii, waxgaradkii reer Laascaanood. Hadday SSC ay yihiin iyo hadday kale, ama sun ha lagu dilo ama xabad ha lagu dilo ama wadaad meel kale aaday ha laga daba diro Shabaab oo ha la dilo, ama xildhibaan qaran ha lagu dilo, magaalo madaxdii Soomaaliyeed ha lagu dilo, wax loola hadhay dadkan ma jiraan, absolutely ma jiraan. Maalintii waxaan xasuustay Itoobiyaanku ku xasuuqayeen Xamar, dadka ku xasuuqayeen, Soomaali umay kala hadhin. Laakiin maanta waxaan u jeedaa inaan Soomaalinimo looga qayb gelin ninka Muuse Biixiya iyo afarta shanta la shaqaynaysa, shacabkii Soomaaliyeed ku xasuuqaysa, iyagoo calankii Soomaaliyeed sita ku xasuuqaysa. In.
Socota ciidamadana isagaa tareegareeyay aaraadiyo. Waxaan arkay warqadu uu u qoray ambasadorka Soomaaliyeed uu u qoray oo uu leeyahay safaaradda ugu qortay leeyihiin: "Waxaanu rabnaa ciidamadii dadka xasuuqi lahaa." Waa saas, ciidamadii dadka xasuuqi lahaa baanu Somaliland u tareegaraynaynaay, ogolaada. Aniga ma aan arkin jawaabtii Maxamed Cali America, ma arkin, waa nin Soomaaliya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta ceelashii baa dadkii laga gooyey, electricity baa laga gooyey, hospitalkii baa la garaacayaa, dhaawacii baa la dhaawac tirayaa, magaaladii waa hareeraysan tahay, dadka waxba uma gudbaan. Marka hadal waxba ma taraya, ficil baa loo baahan yahay. Dadka maaragtay ugu dhowna waxaa loo baahan yahay intay isgarabsadaan. War waxa weeye, ninkan waa shaydaan, waa shaydaana. Shaydaanka Soomaaliya laga qabto, dalkiibuu kala jarayaa, shacabkii waxa suuqaya. Waxaan u baahanahay marka hal kelmad baan rabaa inaan ku galo. Kelmaddu waxa weeye, walaalayaalow Soomaaliyeed, maanta dadka calanka Soomaaliyeed sita, dadkii birimageydada ahaayoo ugaasyadii iyo garaadadii baa la rabaa meesha in lagu dilo. Marka ma waxa la eeganayaa inta hadhay ay u dhammaystirayaan? Maxay rabaan inay aamusiyaan qoyskaas ay dadku leeyihiin, inay aamusiyaan? Waa maya. Puntland waxaan leeyahay, haddii qarankii ay u gurman waayeen, waryaadaniyo waxaa biqine shacabka Soomaaliyeed badbaadi. Kan kililka shanaad joogana waxaan leeyahay, hubka laga soo guraayo meelaha kale laga soo guraayo waa ku mahadsantahay inaad joojiseen, laakiin waxa weeye meelo kale ayay ka imanaysaa, Jabuuti bay ka imanaysaa oo la hayaa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa qaran Soomaaliyeed inaanu kicin, wuxuu rabaa qaran Soomaaliyeed inaanu kicin. Xoogna wuxuu ku haystaa shacabka Jabuuti buu ku haystaa xoog. Muuse Suudina waa sidaa, isagu macallinkiisu waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa arag sabta kulmeeya waxa ay samaynayaan. Muuse Biixi, Muuse Biixi macallinkiisu waa Ismaaciil Cumar Geele. That's what I'm saying. Ma maqlaysin? Marka waxa weeye, dhammaanteen aan tagno Laascaanood, aan tagno, aan tagno Laascaanood, aan badbaadino. Soomaaliya ha noolaato, calankeenu kor, magaceenu kor, maxaa la yidhahda, cadowga ha jabo.
Waxaan leeyahay, halkan waxaa loogu yimid tacsi iyo dadkii mataqaanaa halka Soomaaliyeed oo reer Laascaano in loo tasxiyeeyo, baaqna loo diro. Waxaan leeyahay aniga magacayga waa la sheegay, laakiin waxaan leeyahay waxaan ahay dalka difaaca diidima isagu duuna doori maan ahaan leeyahay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweynaad tahay, ummaddii aad mataqaanaa ku faanaysay oo dhigaysay waa in la baabi'iyey, iskulaadkaa ku dhigaysay, inaa hadda baabi'isa ma ahan. Raalli ahow, cuqaasha, culummada, marasta adiga waaye, dadkaaga waaye, dadka ku faanaysa waaye, ha iska laynaan ku leeyahay. Intaasaan ku sheegay adiga. Midda kale ee Laascaano waxaan leeyahay, Alla naxariisto wixii dhintay, wixii noolna Allaha, wixii dhaawac Allaha bogsiiyo. Aniga waxa waaye waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ku hadlayaa. Waxaan dadkaas Allaha barakeeyaan leeyahay, Ilaahayna mataqaanaa dhulkooda ha u makaniyo, Soomaalinimada iyo midnimadana ay ka shaqaynayaan Ilaahay subxana wataala ku toosiyo. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay dadkaaga midka jiran, midka indhaha la Hargeysa joogo, Gaalkacyo joogo, Muqdisho joogo, mataqaana Kismaayo joogo, waa dadkaagii. Yowmal qiyaama waa lagu weydiinayaa. Dadkaas way ku baahan yihiin maanta. Waxaan rabaa gurmad aan kala har lahayn oo magac iyo diyaarado iyo adduunyada inaan u fiirsan ka raba. Aan kaa codsanaya anoo ah isimkii u jooga halkan mataqaanaa Beelweynta Mudulood, afkoodaan ku hadlayaa ee booliinta ku hadlayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadku way baaba'een, adaa Ilaahay mataqaana madaxweyne kaa dhigay, dadkaas u gurmaan ku leeyahay. Ra'iisul wasaare u gurmo, mudane wasiirka arrimaha gudaha hadlana waa aad ugu mahadsan yahay. U gurmada dadka, u gurmada, waana mahadsantihiin dadka ka soo qayb gashay mataqaanaa halkan Soomaaliyeed. Aad aan ugu mahad celinayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Dadkaasna waxaan leeyahay Ilaahay makaniyo dhulkooda. Wada Muslim waxaan leeyahay Allah wada Muslim Allaha mataqaanaa Ilaahay intaad geysatana Ilaahay u toobakeen, dadkaagana soo hoos fadhiiso, ayagaa madax u tahay, ayagaa mataqaana dadkiisii aad tahay, ayagaa dalkooda haysataa. Dadkooda kalama go'aan, Soomaali kalama goodo. Shanta calamood, shanta calam waaye, shanta geesood ayaa Soomaaliya kalama goodo. Go'isaan waxa la yidhaha ma jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaaliya kala ma jirto, laakiin ummad walbaba hub loo qaadan.
Maayo, waa la fahansiinayaa Soomaalinimada. Hub lagu qaada maayo, waa lagu fahansiinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta dadweynaha ka soo qayb galay taageeridda lagu taageeray gobollada SSC xasuuqa ugu hayo Muuse Biixi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, aad baad u mahadsan tihiin Soomaali weynta arrinta taageerada nagala soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hal arrin oo keliya. Aniga abtiyaday waa Garxajis. Garxajis maanta waxay ku dhawaaqeen salaadiintoodii inaanay ku jirin arrintaa iyadaa. Abtiyada warkoodii aad baan u soo dhawaynaynaa 100%. Waxaase ka dhinaa abtiyada in yar aan raba inaan u raaciyo. Abtiyada waxaa ka dhinaa hadalkoodii inay Muuse la tago, halkii ay yidhaahdeen meelaan xabaddu iska gaadhin, inuu Muuse la tago xuduudkiisii iyo meeshii uu isaan lahaa. Ta kale waxaa rabaa oo iyana ka dhiman inay ku darsadaan inamadooda ku dhimanaya Laascaanood. Hal midna abtigaan waan idiin sheegayaa oo maanta idiin sheegin, inta Dhulbahante hal qof ka nool yahay inaanay oggolaanayn maamulkaas uu Muuse Biixi hogaaminayo. Markaa waxaan oon lahaa arrintaas haddii Dhulbahante aan hore idinku sheegin, aniga hadda idiin sheegayo idinka naxaya. Inamada jooga meesha ku dhimanaya, inamada iyagana caawa la hadlan. Haddaad maanta aad hadasheen, aadna waad u mahadsantihiin. Soomaali weyn waxay leedahay maamul goboleedo fara badan. Waxaan u malaynayaa hal maamul goboleed oo la taageeray ma jirto. Anigu shaksi ahaan ma aaminsani waxa la yidhahdaa maamul goboleed. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, gobol kasta waxaa iga joogtaa qaraabaa iga joogta. Waxaan kaloo ku casuumaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu yimaado magaalada Laascaanood, waayo labadaa reer ee islaynaya isagaa labada madaxweyne wa. Halku odhan lahaa madaxweyne kale ama Ismaaciil Cumar Geele ha dhexdhexaadiyo. Kolley arrintaasi mistake bay ka ahayd baan u malaynayaa. Soomaalina xaal ha ka siiya arrintaa uu yidhi Ismaaciil madaxweyne waddan kale ayaa dhexdhexaadinaya, isagana nuqsaan bay ku tahay. Madaxweyne, waanu kugu soo dhowaynaynaa, casumaaddaanu waanu kaa haynaa, jawaabteedina waanu kaa sugaynaa 24-ka saaca soo socda. Haddii intaa aad jawaabna soo sii weyday, dee madaxweyne nooma tihin baan u malaynaya. Aada waad u mahadsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtiguna iska yar yahay. Ujeeddada aan u nimina ayan salaan ahayn ay tahay inaannu muujino shucuurtayada iyo waxa fahamkayagu yahay iyo midnimada waxaanu ka aaminsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad baa salaanta islaamkaan igu salaamay. Salaan kadib, waxaan filayaa dadka halkan jooga iyo kuwa maqan oo ina arkayaba oo ina ka daawanaya shaashadda, dareenka aynu meeshan isugu nimi inay wada og yihiin oo wada fahansan yihiin oo ujeeddada aynu leenahay iyo macnaha ay inoogu fadhido midnimadu. Dadkanu maaha meeshan fadhiyaa wada SSC, waxa weeyaan dad fara badan oo Soomaali weyna ayaa fadhiya oo nooc walbaba leh, taasoo ay shucuurtoodu dareensiisay waxyaabaha ka dhacaya gobollada SSC iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ku habsaday oo loo geystay, oo aan ahayn masiibo rabaani oo xag Ilaah ka timi ee tahay mid dabeecad uu abuuray dadka qaybtii. Dadka ku nool gobollada waqooyi waa dad Soomaaliyeed, waa dhammaantood waa dad Soomaaliyeed. Calanka buluugga ah bay wada hoos joogaan. Dadka u xiray astaanta ka duwan oo aan ogolayn Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka ayaa awooddooda u isticmaalay mid caqli iyo mid xoogba. Runtii SSC dhibaato aan ku dhicin dadka kale baa ku dhacday muddo ilaa 15 sano aana u gaar ahayd, taasoo keentay markii dambe in fulkaanahaasu qarxo, dadkii shacabka ahaa ay iyagu sida fulkaanaha u qarxaan oo ay ka hor yimaadaan wixii dhacayay, iyagoo huraya naftooda oo dhagax sita oo loogu abaal guday in laga horgeeyo rasaas noolnool ilaa ay tira hadda aanan koobnayn ay ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen, iyagoo huwan calankii Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo da'yara oo mustaqbal iyo higsi ka lahaa adduunka ay u hoydeen aakhiro.
Dhiiggoodiina ay u qubeen siday u heli lahaayeen xornimo. Tii gumaysiga dhagax tuurka lagula dagaalamayay, dhagax xilligii dhagax tuurku 48-dii mid lamida u weyn. Runtii markaan ku soo noqdo ujeeddada meesha aanu nimi, anigu qof ahaan aad iyo aad baan horta uga tirayoonaya, uga xumahay waxa dhacaya. Dadka kalena waa ila wadaaga, damqasho dheeraadana waa iga haysa. Waxaana rajaynayaa insha Allah dadka dhibka wada oo genocide-ka iyo dhibaatada geysanaya oo dembiyada dagaalgelaya in ay intay goorgoor tahay ka noqdaan oo baaqa dadka dhegaystaan oo waxa meesha ka wadaan ka joojiyaan, oo iyagoo u muuqda hadda inay iska dhigatirayaan. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa insha Allah shucuurta dadka inay arkaan, dadka iyagana mowqifkooda iyo dareenkooda ay u tixgeliyaan. Hadday ku sii adkaystaanna kolleyba dhib ka weyn unbay sii kordhinayaan, maahana dheef ka sii dheefi maayaan. Dadkay iyagu ka soo jeedaan, dadka qabqablayaasha meesha ka dagaalamayana, boqolkiiba tirada u badani ma aaminsano in dadka la laayo, way ka soo horjeedaan, inkastoo aanan arag wax ficil muujinaya oo ficil u beddelaya qowlkiisa. Waayo 15 casho oo dagaalkanu socday qof aan u aragno inuu ficil ahaan u sameeyey qowlkii uu ku dhawaaqay ima muuqan. Xagga culimmadana waxaan arkaynaa culimo badan oo xaq iyo baatil dhexdhexaad ka noqonaya. Xaq iyo baatil dhexdhexaad laga noqdaana waa arrin adag. Ilaahayna laba uma wada hiiliyo, qof xaq ku jira iyo qof baatil ku jira uma wada hiiliyo. Mar walba Ilaahay xaqu la jira. Dadkaasuna waa guulaysanayaan, waxayna link u yihiin Soomaali midnimadeeda bay isku xidhaan. Iyaga meeshay ay maraan baa Soomaali maraysa. Midda kale, markaan usoo noqdo dowladda dhexe ee dadkan mas-uulka ka ah, dowladda runtii waxay u muuqataa inay hadalla oraha ay tiri oo aan ficil wadan. Mar hore iyo mar dambena waa ku dhawaaqeen, laakiin male ficil. Waa hadal afka laga yiri oo aan ficilkeedii lahayn. Dadka calanka ku hoos gubanayo, lagu hooslaynayo, waxaa waajib ku ah inay ka qaado tallaaba dadka ay ku badbaadinayso. Codkeeda iyo ficilkeeduna waa shaqaynaya, adduunkana waa ka gadmaya. Adduunkuna wuxuu ugu baaqayay oo aanu dhegaysanay in dowladdu ay mas-uul ka tahay dadka ku hoos dhimanaya oo lagu hooslaynayo calanka waddanka iyo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh. Waxaan markaa ugu baaqaynaa in ay dowladda dhexe tallaabada iyo doorka ay leedahay qaadato oo ay dhaafto baaq iyo hadal iyo waxaanu aaminsannahay ay dhaafto. Dadka shacabkiiba waa leeyihin waxaanu aaminsannahay, laakiin dadka shacabka ahi awoodda ay iyo mandate-ka haystaan ma haystaan. Dad badan baa ka dhawaaqay oo ka qayliyey oo ka hadlay oo baaq ka soo jeediyey. Waa dad shacaba, cidina joojin mayso. 90% ninka waa nin bareeray oo shaqadiisa u bareeray inuu gumaad sameeyo. Taasaan leeyahay. Markaan taa ka gudbo, Muuse Bixi iyo hoggaankiisa waxaan leeyahay: Muusow, horumar ku gaari maysid dad la laynayo, ictiraafna laguma helo dad la laayo, laakiin dembiyo dagaal baad ku gashay yaa baan u aragnaa.
Dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa shacabkan isugu yimi kulankan sharfan ee lagu taageerayo qadiyadda SSC. Waxaan markood u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay xaqdarrada halkaa ka socota. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaa dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu bogadhayo, Ilaahayna hirgeliyo halganka halkaa ka socda oo Soomaali oo dhan dan u ah isu haynteeda iyo soo celinta midnimadii Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan dareemaa dadka ka hadlaya ama baaqaqa jeedinaya inay yidhaahaan labada dhinac sidii wax loo siman yahay. Waxaa ka jira halkaas, waxaa halkaa ka jira maaha wax loo siman yahay, waa dad lagu duulaan yahay dhulkoodii, mabda'oodii, lana leeyahay ma tashan kartaan iyo dad ku duulaan. Mana aha laba dhinac oo siman oo sidii laba qabiil oo deeq daaqsin iyo deegaan isku laaya oo kale. Marka waxaan doonaya qadida insaa loo ogaado. Waxaan arkaa madaxda Soomaaliyeed amaba maamulada Soomaaliyeed dadka madaxda ah inayan ahayn dadkii mudnaa inay Soomaali madaxda u noqdaan, ha yeeshee uu nasiibku saaciiday markii dadkii mudnaa ay hoosta mareen oo shaarkooda ilaashadeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ummadda Soomaaliyeed guuleeyo, halganka halkaa ka socdaana uu horseedo Soomaali qarannimadeeda soo laabata iyo quruxda Soomaaliya markaa soo noqota. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa laba gabay, mid ku saabsan qadiyadan oo labaduba ay la xidhiidhaan kala qoqobka iyo kala gogoynta ummadda Soomaaliyeed, iyo mid aan ku dhiirigelinayo halganka halkaa ka socda. Waxaan idin horraysiinayaa halganka halkaa ka socda, waxaana la yidhaahaa waa qadiyad shinkeedii galay. Wuxuu ku bilaabanaya sida tan: Hooyaala hooyaalayey hooyaalayey hooye, hooyaala hooyaalayey hooyaalayey hooye, markaan qorsheeye murtida aan u qalab qaato, qaafiyadda kama lumiyo iyo qaab kuleeyahaye, qaafiyadda kama lumiyo iyo qaab kuleeyahaye, qorrax lama dabool iyo kacdoon aad u qaraweyne, qorax lama dabool iyo kacdoon aad u qaraweyne, qoontii beryahan huursanayd qaraxday maandhowe, inkastoo qoraxdii qoontii beryahan huursanayd qaraxday maandhowe, inkastoo qurhgooyadu dhacday oo uu qulqulay dhiigo, qabrigana uu jiifaan dadkii qaladka lolaayay, qabrigana u jiifaan dadkii qaladka loo laayay, kuwa qaafiliina jiro qalad ku doonaya, qol madow wax lagu soo xidhiyo qaad ma goyn karo e, maamaadii lagu qeexay baan xarafka qaadsiine, qofay ruuxay soori ka qaadata waa qofka lumaye, qabriga la geeyaa intaan mowdku soo qabaan, qabriga la geeyaa intaan mowdku soo qabaane, waa qadiyad shinkeedii galaan qarash daboolayne, qool iyo mareeg laysku xidho maanu qaayibine, qool iyo mareeg laysku xidho maanu qaayibine, qalab looma waayin iyo hub iyo ciidan qaabila e, qorsha xumadii ina haysataa keentay qaladkaas. Qurumaha adduunyada ku noole qaadir ku abuuray, qof waliba qabiil weeye iyo qola uu sheegtaaye, qaran baa mideeyo xornimo laysqadariyay, qaran baa mideeyo xornimo laysqadariyaaye, qasab iyo jujub maaha iyo qado san rabo. Markii uu dalkii kala qubtay qaar badhan u leexday, qabiil waliba meeshuu lahaa maamul qabadsiiyey, qabiil waliba meeshuu lahaa maamul qabadsiiyey, maxayna qarribay waa la yaab qaabkan aan ahay. Sana waxaan leeyahay, markii hore waxaan lagu eedayn jiray aanu kala daadsanay, laakiin hadda taa waanu ka ilmaa. Qorshayna xumadiina isadaa keentay qaladkaase, qalbiga iyo qowlkiina iyo qaabka ku heshiiya, qorsha yeesha waa lagu lumaa kala qubnaantaas. Waxaan raacinaya mid gaabanoo, inkastoo Cabdishurka Cali waqtiga ii dulqaata, mid gaabanoo aan kaga hadlayna kala gogo iyo burburka Soomaalida, kala qoqobnaanta dhibka ay leedahay. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, tada gabayga goortaan tirshe tuducyo soo meersho, sooyaalkan tilmaan uga dhiga gabayga tiirkiise, towradii markii lagu kacaye meesha laga tuuray, tomaatida warmaha iyo rasaas laysku turuqgooy, toobadii la sheegiyo xaqii laga tallaabeeye, waddankii tilmaantiyo lahaa dowladnimo taama, waddankii tuniyo xog lahaa laga tilmaan qaato, tii hore ma joogto wixii waa la kala tuuray, jamhada u taliyo dhulkii kale ka garhsiiyey. Oo waxa maanta taagan, jamhada u taliyo dhulkii kale ka gaadhsiiyey, calankiina tuuray oo mid kale taabagelinaya, tamuuxdiyo haddaydan ka dayn ciidan lagu teeday, waxaan taabagalahaynayaa taashu xidhasaan, waxaan taabagalahaynayaa taashu xidhasaane, Turkiga iyo Markaad tamashle meerayso, Ingiriisna aad tiigsatee tiisa daba joogteed, USna soo taabatee tacbiir soo aadeed, Baarisna aad tugsatay ee aad tixgelin weyd. Inaad toobad keenta ekayd kuguna toosnayde, tabaqdhoonka waxa kugu wacan tala xumaantiina. Nimankaa bulugley turqay ee dowladnimo tuuray, nimankaa tubti waayay oo toobiyaha sheegay, nimankaa waxaan taabagelin toosh la daba jooga, maamulka wuxuu turay rabaya la talinaaya, tubta toosana dayaatu soo yala talinaaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiya kulankan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageertay in reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay bilaabaan waddo cusub oo aan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed intooda garanaysaa inay tahay fursad qaaliya oo maanta inoo bilaabatay. Waxaad ku guulaysateen haddii aad tihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maantay aan la oran karinin magaca Somaliland. Wax Soomaali la yidhaahdo maantay ma jirto. Sababtu waxay tahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa 50% ama 60 wixii Somaliland ay ka koobnaa jirtay. Sidaas daraaddeed, haddii ayagu go'aansadeen in ay ka istaagaan Somaliland, halkaasi ku dhammaatay. Magacay rabaan hala baxeen, ama Isaaqlan hala baxeen, ama magac kale hala baxeen. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas. Waxaan rabaa hadalkayga ugu muhiimsan inuu ku jeedo walaalaheenna Isaaq, maadaama Somaliland ay baxday, Somaliland aysan jirnin, inaan la hadalno walaalaheenna Isaaq. Waxaan ku leenahay, saad ogtihiinba, Isaaq marka ay barayaan nacaybka Soomaaliyeed ilmahooda, marka ay leeyihiin waa go'aynaa, waxay sabab uga dhigaan in la xasuuqay. Kulligii waad ogtihiin. Waxaan rabnaa walaalaheenna Isaaq inaan u sheegno xasuuqa dowladdaas iyada ay samaysay qabaa'il badan ayaa ayaga ka darnaa oo sida ayaga loo xasuuqay ka badan loo xasuuqay. Marka aan magacaabo, waxaa ka mid ah qabiilka la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaan iyo Majeerte. Intaba waxaa xasuuqday dowladda iyaga. Maantana ma arkaysid reer Xaaji Saleebaan ama Majeerteen oo diidan Soomaalinimo ama odhanaya waa goosanaynaa ama baraya ilmahooda cadowtinimo Soomaaliya. Waxaan ku leenahay sidaa daraaddeed walaalaheenna Isaaq, ujeeddada ka dambaysa go'itaankiina inaad go'daan, sababta aad iskaga dhaadhiciseen ma laha wax raad iyo sar. Dhibaatada Soomaaliya soo gaartay iyaad qayb ka ahaydeen. Nacaybka aad ku beeraysaan ilmihiinnana waxa uu keenay maantay inaad idinkii burburtaan. Waxaa la ii sheegay qiso cajiiba. Dowladaha gaalada ee ay ka raadiyaan mucaawinada ayaa kuwo ka midii waxay yidhaahdeen reer Somaliland ciidamadooda waxaa ku jira, waa berigay Somaliland jirtay, waxaa ku jira argagixiso. Ninkii jananka ahaa ee ciidamada haystay ayaa wuxuu yidhi, xaggay uga jiraan ciidamadoodu? Maba dukadaan. Waxaad fahmi kartaan marka meesha diintii ay ka tageen, siday isu wiiqeen. Kala noqoshada Soomaaliya inay kala noqoto waxay keentay halkaas diintooda inay tagto. Waxaan leeyahay reer walaalaheen Isaaq, waxaa idiin taala laba waddo mid ka mid ah. Kow, inaad reer Sool iyo Sanaag faraha ka qaadaan oo aad uga baxdaan dhulkooda, ciidamadiina ka qaadaan, uga baxdaan dhulkooda, oo ay annagaa jeceloo walaalaheena yihiine ay nala midoobaan oo aysan Soomaaliya ka tegin. Annagaa u baahan hadda adinku aad xabad ku wadaan. Choice-ka labaad oo idin yaallaa wuxuu yahay in aad soo raacdaan ayagoo iska dhaaftaan Soomaali diidnimada oo aad miiska wada hadala soo fadhiistaan oo Soomaali sidaasay ku midowdo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan Soomaali dhammaanteen aan nahay, SSC iyo dhammaan Soomaalida kaleeto, inaanna weligii go'ayn oo Soomaaliya ka go'ayn, weligiina aqoonsi aanan helin. Waxaan rabaa qodobkan inaan la hadlo Soomaalida kale, khaasatan dadka la yidhaahdo Irir Samaale. Walaalaheen Irir, waxaa badatay dad madaxooda aan annagu ugu yeerno qalbi qabiil oo aan u jeedin midnimada Soomaaliyeed, balse siiya taageero Isaaq because of inay Irir yihiin.
Waxaan leenahay walaalaha sidaasa, taageeradaadii waxaad dhigta meel qaldan. Waxaa taageero kaaga baahan qofka u dagaalamaya, qofka u taagan Soomaali inay mid ahaato. Waxaa taageero kaaga baahan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa taageero kaaga baahan. Waxaan leenahay Soomaalida dhammaanteedba oo qabiil ahaan aad moodo inay ugu dhowaanayaan Isaaq, walaalle, qof rabo waddankaaga inuu dudubiyo, diintaada ka hor yimaado, ilmahaaga uu duleeyo, ha taageerin weligaa. Taageeradaas waxaa iska leh reer Sool iyo Sanaag iyo Caynaa iska leh. Waxaan intaa rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, maadaama waqtigu uu iska gaaban yahay. Waxaan siinay waraysiyo ayaan waxaan siinay foreign presses ama media afka qalaad ku hadla. Waxaan u sheegnay sida tan: "There is no more Somaliland. There is a Isaaqland and there is an SSC." Waxaad ogtihiin in ka badan oo idinka ka mid ah waxaan ah qof aad taqaanaan siyaasaddaydu meel ay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa isweydiisaan Sufyaan Sheekh Axmed iyo xisbiga Tala ku Nool maanta calankay dul taagan, laakiin calanka qadiyadu maha maanta, waa midnimada Soomaaliya. Dhibna iguma hayo maanta maadaama aan ka hadlayno midnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof kasta oo xafladdaani ay gaarto, inuu tan oo kale ololeeyo, inuu isu taago midnimada Soomaaliya. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaadnaan fahamsanin, laakiin maantay waxa ay sameeyeen SSC waa fursad dahabiya, waa dhammaadkii, waa bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya, bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Soomaali weyn waan idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Meeshii laga hirgeliyey calanka Soomaaliyeed ayaa maantana dhiiggii calanka Soomaaliyeed u qubanaya, ood ogtihiin, ma garateen? Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan isku duubnaano. Annaga calanka Soomaaliya ayaan u dhimanaynaa oonu ku dhalanaa oonu ku dhegnaa markaanu dhalanno, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali weyn, waxaan farayaa Soomaali weyn inay iskaaga garab istaagto. Inta badan ee caqliga u saliimi wayna garab taagan tahay, laakiin waxaan rabaa inay inta aan wax magaratada ee wax kale lagu qafilay in ay u hoggaansamaan SSC Khaatumo State of Somalia inay dhisaan. Waxaan doonaynaa inaanu jiidda hore ragga taagan iyo garaadada Dhulbahante iyo 33-ka muxuu ahayde guddida ah ee aanu sharaftooda iyo wanaagooda aad iyo aad iyo aad u karaamayno, inaan horta halkan ka salaamo. Marka ugu horeysa waan salaamay.
Bulshada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee weerarka qaawan ee xaqdarrada ah ee dulmiga ee baatilka uu ku hayo maamulku hogaaminayo Muuse Biixi ama jabhadda SNM kay doontaba dhaho. Runtii intii hadal la odhan lahaa, intii taariikh laga sheekayn lahaa, intii ujeedka ay hawshaasi khusaysan laga hadli lahaa waa laga hadlay. Waxaan jeclahay inaan halkan ka soo jeediyo gabay yar oo kooban. Gabaygaasi sida bannaanba markay xaq iyo baatil iskala istaagaan, diintu waxay nagu amraysaa inaynu xaqa taageero, baatilkana si wada jira looga soo horjeedsado. Waxba ku dheeraan maya. Gabaygu wuxuu leeyahay: deelayda maanso iyo tixdaan duubi jiray waaye ee doobir gaariya lahayd, duxiya iidaanka aniga u meeldeeyey, haddaan gala diiwaankeeda waa igu daruuri, haddaan dan uga faalloodo runta labadade waa inaan dowga mariyaaye, balcaawana halkuu daaran yahay baan ka doobdhabiyo, doobkaha u hoorsada, doobkaha u hoorsada. Murtida weydaa weyn tahay. Inkastoo colaad lagu degdego aan duf laga dheefay, inkastoo dagaalladu dhalaan diiqad iyo geeri, inkastoo dad aan jecel lahay iyo diracyo waayayna daa'imada agoontooday iyo dumarka ooyaya, inkastoo addoommaha isdili dib u dhex keenaya, inkastoo dad Soomaaliyeed wadan isdooxayo oo ay diin islaameed wataan, labada daamoodba gardarrada ka soo dulay baa duudka loo sugay. Gardarrada ka soo duulay baa duudka loo sugay inay aad dirays qaadato iyo diiradiya ag Dan baa kugu qasbaysoo marba nolol ka doontaye ayaamahan dabaylaha socda ee xinka dabi waayay duufaanta Laascaano iyo Sool ka deganaysa, inkastoo la daalacan hayo oo daaqad laga fiirsan runtu nimo dulqaatiya ninkii diiday dhahayaaba dadku kala bax waayo markuu soo duraabsaday. Halkan aan rabaa inaan yar iftiimiyo oo kollay culimada qaar si saxa uga hadlay way jireen, kuwa dadayna way jireen. Wadaadada digriga faafiya ee loogu dabafayla duqaydii wax kala sheegatay culimadii dooday doorkay lahaayeen hagaag uma daraasayne qaarkood warkay soo direen yaabta dunidii. Iska daa dabiib laga dhaxlay dabaqday boogtii colaa dabarka sii goosatay oo durugtay mooyaane nabad lagu dabaaliya ma dhalin baaqishaydana. Haddaan duubka weyn iyo cilmiga daacad laga sheegin wax kale ku hoos duugan oo lagu dadaayahay xaqu daahir weeye, haddaan daaha laga qaadin maxaa diinta loo xadahaya dambe baa jire. Adoo dagaaladaadii hurda iyo daaska gurigaaga dab adoo shiday oon cidaba kibir ku daandaansan dudadaad lahayd iyo halkii darintu kuu taalay ninkaasi wax ku soo duulaa ee dabaxu beesheego adigoo idaa iyo dhaguhuma daloolaane darab iyo haddii uu rasaas kugu dulrookeeyo nabadaad wax badan doontay eed kali u daalaysa dulmi laguma naaxe hadduu kaga dacreeyo daa'imada hadduu laayo uu ubadka kaa dooxo naftaadoo difaacdiya inaad diriiru dhilqaado waajibuu dagaal kugu yahay iyo shay daruuri ah siday diintu sheegtana ma tihi daarin dhiig qaba ee daliilkiina waa loo hayaa loo kitaabtay. Waa midkiisa doolaalo iyo kibir ku soo duula dariiqeer ninkii soo gala ee soo dabguranaya ee dhiig islaan doonahaya iyo siduu u soo daasho ummad farax ku daanshoonaysa iyo nabad degaankooda oo aayahoodii dambe iyo dana ka xaajooni hadduu dhaho sidaan doonayo iyo qaado damacayga ama aan ku dilo waa wixii koofi loo dabay ninka door ku yimidow haddaad darajo taa mooday dulmi wiil sameeya yaa khalaal loo dambariya. Adiguna dadkaad gowracdiya dumar waxaad laysay agoomaha duqaysay iyo kuwaad gubaysa daartooda ubadkaa derbiga seexisay ee dumisay hoygooda aakhiray xisaab kuu dambayn diintu say tidhi dariiqeed ku dhimataa su'aal gudanaa timid. Docda kale haddaan furo middaa waan ka soo degayee daraawiishta geylama haysaa waa dulmalayaale damaaciga Hargeysa iyo falku Muuse daba joog dayn kuma leh iyo xoolaha ay ugu dudayaane qabka lagu dagaalamahayaa waa mid daba dheer. Ingiriis raggii diirtay ee dooxan jiray gaalka koofil iyo dirkiisii raggii daaqad kala booday dirqi kuma ay maamuli karaan duulka maagaliye ma duugowdo taariikhda iyo shay mar daalacayo gobonnimada loo dirirhayo ee gelaysa diiwaanka insha Allah way soo degdegi doorkan maanta. Nimankaasi calan doora iyo qaran ku doodaya waxay shalayta diiday rag kale iyo rag kale waxay shalayto diiday rag kale kula dulmeeraanee dowladnimo hadday joogto oy shacab danaynayso dubuq iyo gantaallada bulshada lagu duqaynayo dugsiyadii aqoon loo dhisay ama dhakhaatiirta iyo goobihii diinta iyo daca la dhaafaynin garnayladan dul jooga ee bulshada garnayladan dul jooga ee ilmaha didiyey ruuxdooda dembi weeye caalamiga oo iday ku galayaane ha dabcina ninkii doonabay daruuru sheegtaay ha dabcina ninkii doonabay daruuru sheegtaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.